Mutum muku shiiba.
Muti miti Miti.
Shiiba. Mutum mutum kii asan dhahay haa.
Ah, yalla.
Idinkaas reer Hargeysa mutum maxaa u taqaanaan?
Albi Hargeysa weydiiye.
Reer Hargeysa ii keentay reer Jigjiga.
Mutin oo miti.
Hay, sanidol maxaa u taqaanaan horta? Shoodha dalaamdar u taqaanaan?
Shoodha shikaar ba jeedaa.
Shoodha shikaar. War cusub.
Kee ka hadlaysaa?
Shoodha dalaamdar sanidol.
Caldheera, caldheera jeedaa.
Hal dheera kaas lahaade lama rabee. Sanidol.
Sunindo, sunindo lama naqaana dee.
Okay, Sunil Shitin maxaa u taqaanaan?
Sunil shigti ma garanaya.
Bulwan.
Ma garanaya.
Oo ku reer Hargeysa ma ku dhaha shoodha hebel?
Shoodha shikaar, shoodha miitu, shoodha camboole.
Shoodha camboole lahaa.
Ka xidhnaan jiray ee lasoo Ah, odaygii
Sanjeedida. Shoodha camboole maa lahaa?
Camboole la yidhaha.
Wallahi haddii hindi waa hindi lahay.
Camboole Camboole ma.
Shoodha camboole kulahaa.
Adu waxyaabaa qaar u kala duwanaya, markaa waad ila yaabasa dadka qaar iminka in la yaabayaan laga yaabaa. Adu wax kale ka hadlaysid, aniguna wax kaan ka hadlayo, iyaguna isleeyihiin waxaan maxay ka hadlaan.
Nin Soomaalida waa 15 milyan, waa afar qof.
Haddana waa saasaa la kala yahay saa.
Bismillah.
Inta dad qof istiraadi Soomaali baro baataaja uga soo bilo, markuu socdo waxaa la yidhahdaa waxaan tegayaa xaafadii, buu fahmi waayaaba. Baataaja markaad u dhamaysid, waxaan tegayaa xaafadaada ku qortid, ma fahmayo.
Baataajaan uu fahmay. Waa sababta ani
Sababtoo hadda xaggu ka dhisan yahay Soomaaligin waa baataajaadu. Hadduu kor u dhaaf bes.
Ha, waa sababta hadda aan mar walba aniga aan turjumaan kugu ahay oo dadka qaarkood aan tarsiilad kugu sameeyo. Waa isku dhibanaa wallahi. Soo dhawow, maxaa haysaa adiga? Warkaa isii, maxaa kaa cusub? Aniga wixii iga cusub baa soo daadiyey.
Iminka saddex barnaamij ka hadal, mid kale aad ii sheegaysay oo jiray isaguna xabad kala harsaneyd.
Ha, horta nin horta nin dacadaa tahay horta adiga waxaa tahay nin waranka in lagu gilgila jecel. Aniga warankaaga inaan kugu joogsaan jeclahay, adna isku gitaari xiluysaa ya kale alaabta mutun shoodha dalaamdar saas ma ka Saas ma ka taa.
Xalay waa daawatay filim. Anu muraayada isma fiin, muraayada ugu horeysa xidhabatan ahayd.
Horta muraayada haddaan xirto dumaasha ma imala salka dhig horta saacadan ay ugu qambabine. In YouTube-kan afaraad ee Cabdirisaaq Cabdi sababtaa u furtay maxay tahay? Noo sheeg. Waayo waxaa leedahay Dirisle Cabdi oo kaarka wareegsadoo jajabay, kaas waa tegay. Shaar Cadde iska daa, Dirsa Soomaali ka tag, kan sababta u furtay inoo sheeg. Ilaa waa cusub yahay barnaamijka, maxaa cusub uu kamid yahay?
Kaftan macliga ma aha. Team Dirislaan binaan sameey waa lagal ina xabsatid mooyaane. Video aan saan oo kale wada sameyno kuuli baa jiray, YouTube baan sameynayaa.
Ha, waa xasuustaa.
Hadda iminkana saan ku sheegaya, YouTube inaan sameeyo waa lagal, Team Dirisla yidhahdo, laakiin iminka ma aha. Marka ugu horeysa waxaan rabaa kan inaan kor u qaado, garat, oon kuwa kale ag dhigo. Kadib baan waxaa kala galaya, laakiinse iminka su-aasha weydiisay waxay ahayd maxaa la sameyn?
Sabab.
Sababtoo waxaan rabaa inaan isaga YouTube badnaado. Waxaan rabaa inaan kow, laba, saddex, afar, shan haysto.
Shan.
Ma rabo inaan dadka kale lamid ahaado.
Okay, waa fikrad wanaagsan, waa fikrad wanaagsan. Anu waa jeclahay, anu waa jeclahay, waa fikrad wanaagsan waaye.
Dadka kale inaan lamid ahaado.
Fikrad wanaagsan waaye. Dhaqaaq, hore usii soco, intaa gadaal kaa riixi karo waa kaa riixi ama.
Adiguna goorma kula waa sameynaysaa imika?
Maya, ani labaad kana qaatiyanka taagan labaad kulaha, kana isbuucna wax soo dhiga, isbuucna soo dhigi saag saag ay ku labaad kulaha. Aniga runaa fiican maano, aniga ku labaad iska daaya xiteen kana ilaa sanada aan sii bush gareena waay waqti automatic aan waxma soo dhigi kara adoo hadda saddexdan YouTube aan kaaga yaabaan oo maalin walba un video samaysan.
Su'aal baan weydiinayaa maanta.
Ha.
Ma jiraa YouTube channel aad istiraadid markaad daawatid, waxaan muxuu soo dhigaa qofkani ama waa maxay saan aad istiraad, ma jiraa?
Wallahi horta ani YouTube-ada aan ku xiranahay.
Adoon
Horta hal YouTube aan arkaan horta Magac ma sheegaya, laakiin hal YouTube aan arkay shalay aan arkaba kaas.
Magacaa sheegi lahayd.
Wallahi waa fiiriyey, wax horta wax macna igala ma hadlin, wax macna kuma hadlaayo, waa iska daldalmaayo, iska daldalmaayo, waa fiiriyey. Wallahi haddii YouTube meel oo blog iska saar ay jiri lahayd waa saari lahay. Waa fiiriyey, waa kasii dhaqaaqay.
Ma og tahay in ay dad nool ay naf ku jirta sidaa adiga ku arkaan? Ma og tahay? Adiga imika Waxaa jira aragtidaydaas ay dhibayso.
Haa, waa ogahay. Waa buuxaan.
Aragtidaa og tahay ma?
Waa buuxaan, haa. Dadaaba hadda waxay leeyihiin hadda saan muuqaalka hadda aan duubeyno anaka aan dadka aan wax u samaynayno, dadaa hadhow markay daawan waxay leeyihiin labadaa nin maalaayacniga ku dhacdhacnayna waa maxay oona arki karinba.
Haade.
Marka waxaa waaye dunidan marka saarabti qof walba lagama helo, suu raban lama ma helayo asagana. Hadda qofkaasna neceb wuxuu rabaa suu rabay qof walba inuu sameeyo oo qof walba qof kale uu naco, laakiin ma helayo. Anagana saa rabna ma helino, qof walba inayna jeclaataa rabna, ma helino.
Okay, su-aal fiican baabad samaysay. Aduu nacaybka maxaa ugu jawaabi lahayd markaa aragtid qofku nacaya?
Horta
Ama qof maalin walbaba ee comment xun kuu soo qoraya, maxaad ugu jawaabi
Horta hal aniga horta hal wax oo ana hortaan bris cunin, ma fahanti? Dadkan nacabka iyo birtan social media aan hortaan kusoo raftay, maadaama aa maanta tahay nin gees biciid yeesho oo kabihiisa la gashin karin oo tegey, qofka markuu uu nacabka wax kuu soo qoro mise nacabka wax uu ku dhaho, nacabka kow kaas fiidiyoashaa loo badiyaa, waa lagu sii bataa, wallaahi billahi waa lagu sii bataa, mis arki kartiin mogta qofkaas.
Waa ma jiraaba.
Ha, laakiinse waa fiidiyoashaa lagu sii badiyaa, ha ku sii naco ilaa uu waasho sida Deeq Afar camal oo isku dhex yaaco oo dhaho jangalkan galaa oo isqaawinaa, wallaahi billah beriga Allah. Mideeda kale, nacabka haddii aad isla joogtiin, kaba soo qaad, mise isku xaafad aad tihiin, mise isku meel aad ka shaqaysiin oo kale, Aragtida ku badi, maalin u tag, salaan xitan, war xarif ay ii waran dheh, maalin salaan, wallaahi billah waaw dhaha, waa waalana qofkaas.
Aragtida ku badi.
Nacab saasaa looga badiya, wallaahi billah waa waalana.
Anigoo kale imka tusaale waxaan ku jiraa, haddii aan qof ka helin, maaragtay, intaan qof ka helin, walaahi markaan ka hadla ma jecelina arko ya.
Nacabkii hataa.
Waxay doontaa ha ahaato.
Laftigaa nacabkii hataa, laakiin adoo nacab ani qofkaas oo haddii aad
Waxaan ku sheegaya macnaha saan aan qofka ula dhaqman kuu sheegaya. Ma arkay inaan qof wuxuu samaynay ka helin, tusaale ahaan qofku wuxuu samaynay kama helo. Waxaan isku dayaa sidii aan qofkan iskaga fogeyn lahaa, sidii baan macnaha unu arkin dee saan u arki karin.
oo aad ku kala dhuman Aragiisa, Okay.
Marka waxaan sameeyaa, hadduu YouTube ahaa, in aan adigu YouTube waxaa jirta meel yaroo saddex dhibaad baa jira, ku dhufan kartaa, kadibna waxaa oran kartaa video inaan arko dambe ma rabo, ama meeshaas ku dhuftaa, ama haddii aan YouTube-kayga sharcada ku jiro haddaan ka baxaan kayga Dirisle Cabdisii galaa si aan u arki waayo videoga.
Oo qofkaas aad kaga cararaysid.
Bes inaan arko un baan bes ka soo horjeesada.
Okay, qofka marka noocaas
Haddaan qof karhaya anu haddaan qof nacayo weyn.
Okay, qofka marka aad noocaas adi aad dhibsanaysid, kolley ma aha qof comment soo qorayo. Waa qof YouTube isticmaalayo.
Qof comment soo qorayo ama qof comment soo qorayo, anu waxa comment soo qoray waxaa waxbuu ma
Okay, marka hadda marka
Imise video sameeyay garanaysaa? Dirisle Cabdi, YouTube-ka Dirisle Cabdi waxaa yaala 1003 video malaha, 1000 video ayay saddex video dhaafeen. 1000-kaa video imi 90,000 oo comment laga soo bixiyo, ma garanaysaa? Waa dee intaasoo kun. Haddana sharcadaymo meelaha 300 baan sameeya oo malinayaa. Dirisa Soomaaliya imo meelaha waxaan sameeyey 70 video oo malinayaa. Cabdisaaq Cabdi imo meelaha iminka saddex baan sameeyey. Intaasoo video dee waa qaali, lagama dhex waayo commentaan iga soo horjeeda.
Waa ka buuxaan.
Ya. lagama De haddana waxaanu waxba ma arkay inuu jiro ma malaynaya waxaas.
Waa ka buuxaan. Waa ka buuxaan. Ma kuwaas waa caadi. Ma kuwaas waa caadi.
Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu qofkan qofkan anigu naco ama real life ha ahaataba, ama video ama YouTube ha ahaataba, ama Facebook ha ahaataba, Snapchat ay ahaatana, qofka hadduu caan yahay, maaragtay, Ah, saan sameeyaa, sababtoo ah Snapchatku anu qofku hadduu icajabin ma jecli inaan sababtuu icajabin iyo waxaa raadiyo, laakiin waxaan jeclaa inaan is ilaawo bas inuu jirin un ha ahaato, bas qofkaasi ma jiro, dirislaagtiisa kama jiro weyn muhiimadu.
YouTube-ka dad qaar waxaa jiro oo dad qaar waxaa jiro aan nacay. Waa blogaas ka saaraysaa. Meeqa block
Saan Snapchat ku sameeyo waxa weeyaan, dadka qaarkood macnaha annagaa nagu dayna, anu idea ma ka hadlaya, anaa igu daysa, adigu nooshahay noloshaada iskaga ciyaarinta, anigu daytaa waa waxay yani maskaxdayda
Ma fikirka wixii ka anfaca ka qaado. Hadda blogtan la saara karo ku anfici karta qof aad ka helin oo caana markii aragti asaga Allah ka dhigay, snapkiisa raadi, Cabdirasaaq number 1 blog
Waxaa adoona raadin, waxaa jirtay waa Snapchatku dadka soo saari jiray caankan og mooyaane, dad caanku isaga kaas, wallaahi billahi.
Waaga caanka aan jiray.
Waa iska bloggareyn jiray wallaahi da.
Waaga caanka aan jirta, waaga caanka aan jirta, weli aan jirta oo
Wallaahi waa yaabay waagee.
Haddana 7 qof ay daawatay, 7 qof.
Anoona weligii arkin 1K like, adu 1K like Facebook ku arkay, waan yaabay dee, sawir 1000 qof ay like saartay.
Waxaas
Anoona arkin baan kan arkay isaga sawirkiisa, ma garanaysaa? Markaasaan yidhi waa tigtaa.
De meesha qof meel diiqi ani meesha aan toora kale, laakiin markaan YouTube ka imaado waxaan ka noqdaa kuwa biraha qaado wish meesha.
Markaa meel baan dadka u weynay.
Ah, dadka caanka ah marka
Dadka caanka ah.
In Snapchat uu kor soo saaro.
Horta wallahi, horta dad nin qof aan necebay weli Facebook kuma arkin buu Ilaahay horta jecel.
Facebook badan dadka caanka ah ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan page.
Snapchat iyo YouTube iyo Instagram macal. Waxaa jirta mar xagga searchada ku dhufatay iska arkisid.
Instagram. Ha, searching wax walba yaalo.
Waan iska block garayaa, sababtoo ah waxaan ogahay anigoo iska faraxsan hataa qofka arko in uu moodkaygii oo dhanba dhimanayo. Waxaan ogahay qofka haddaan arkay inaan kula farxayo, ma garanaysaa? Marka waxaa walaa qaali, anigana ay dhibin, adiguna is dhibine, ibanee Dee adna shaqadaad kasii qabsan, adiguna taada qabso.
Nacab nacab kala bataa adigu laftiga.
Ani mana idea igu.
Haa dee, saa dadka nacabta qofka.
Laakiin dadka lama dhigo anu
May shaqasiga horta waa horta nafsada, horta naftaada inaad ka naxdid way wanaagsan tahay. Haddaad qofka aadan ka helin.
Iga Farxinin walaa qaali, maxaa i hordhigaya maalin walbaba?
Waa meedkiis, waa la meed garaaca, waa la iska tuuraa.
Marka been maaha markay dadku leeyihiin qofku necab haddaa aragtid aragtida ku badi, been maaha.
Wallahi waa lagu aragtida lagu badiyaa.
Aragtida lagu badinayo way ku dilaysaa.
Ha, hadda qofkaas uu dhimana wax ma kaa qaadi kara dana.
Maaha. Wax ma kaa qaadi kara, laakiin sida qof maalin walba Maalin walba ku hor waa aragtaa maalin walbaba.
Maalin walba hor baa. Marka fikirkeenna waaye tan qaado wixii kaa anfaco.
Waxaan ka Dhalinyaro badan oo imika soo koraysana daawanaysa, ma garanaysaa?
Ha, aad iyo aad.
Oo imika ama labaatanadii madaxa la soo gashay ama kaba yar booda adu dhaxaysa 15 ilaa 20, kadibna waxay odhan karaan sidaa uu hebel sameeyey sameeya. Anu odhan maayo dadka saa sameeya, ha sameynaysaa, laakiinse adigu markaad eegto qof walbo dabeecad buu leeyahay. Waad ogaanaysaa waxaasi waxaa waad jeceshahay, waxaasi waxaa waad kasoo horjeedaa, waxaasi waxaan waad neceb tahay, kadibna wixii aad samaynaysa sameeytay. Laakiin ha odhanin diris laba dadka saas ku sameeya, anna saabaan ku sameynay, may four billion aan u noqdo mar rabaan dadka maraa inaan u noqdo dee four.
Taatanba absolutely ha samayntaas kugulama talina, laakiin wixii maskaxdaada kasoo maxdo oo aad tiraahdo qofkaan niyo kamadeeni.
Barnaamijkan Keliyaatunba ah wixii aad adu u malaynaysid inuu kula fiican yahay iska qaado.
Wixii aan kula fiicnayn recycle bin, brother.
Laakiin wixii kula fiican iska
Iska daadi, qashin ku rid.